Soo dhawaynaynaayo, waanu idinla qaadan. Adiga yaa ku qaatay? Adiga yaa ku qaatay? Soomaalida qayb ka mida maaha. Caadi bu waasha waa kaa weeye. Waayo wax dadkeenu ma meereeyaan hadalka. Waxaan arkaya dad badan imika xanaaqsano, ninka waa caynkaas wuri. Xigmaddu ninka waalan iyo ka doqonka ah baa agtiisa laga helaa. Ninkana fariidnimo uma dhalan, waalina way u raacday. Intaana hadalkiisa idiin soo dayin baa waxaan xasuustay qiso Nebi Sulaymaan, Ilaahay raallaa ka ahaadee. Baa nin baa u yimid, nin baa u yimid. Markaa ninkaasi qaryuu deganaa, tuulo, tuulaa u garanaysa. Nebi Sulaymaan markuu yimid, salaamullaahi calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi, baa wuxuu yidhi: "Nebiyunaa, waxaan doonayaa inaad i barto luuqadda ay ku hadlaan bisaduhu, luuqadda bisaduhu ku hadlaan waa inaad i bartaa." Nebi Sulaymaan baa, Ilaahay raallaa ka ahaade, wuxuu yidhi: "Melihid awooddii aad ku qaadday, iska daa." "Maya," buu yidhi, "deegaankayga bisadaa ka buuxa, inaan ogaado oo aan fahmo ayaan doonayaa." Dhegtiisuu kaga afuufay luuqaddii, qaryadiisiibuu ku noqday. Subax buu soo toosay isagoo balaay balaayo iska dhigaya, da wax wey bilaa aadan iyo bisadaba afgaranaya, balaayo iska dhigaya. Ila kan waxa weeye waxa soo waalay, muxuu ahaa, Qadaafi. Kadibna ninkii wuxuu dhegaystay laba bisadood wada hadlaya ayuu maqlay, oo ay bisada bisad kale ku leedahay: "Waxaan cuno ma haysaa? Waa gaajoonayaae." Bisadii waxay tidhi, tii kalea u jawaabaysaa, waxay tidhi: "Ninka gurigaa leh," waa isagay sheegaysaa, "baa diiggiisaa dhimanaya, markaa kaasaynu berri cuni doonnaa." Aroortii buu carro, wuxuu: "Walle diiggayga ma cuntaan." Intuu carray buu siina degeeyo, diiggii buu soo iibiyey. Subaxii dambe haddana dhegaystay iyadoo tii kale ku leedahay: "Diiggii ma dhintay?" "Maya, ninkii lahaabaa qaado, wuu soo iibiyey, laakiin wankiisa wan uu leeyahay, wankiisaa dhimanayo, kaasaynu cuni doonnaa." Isla sidii si leeg buu sameeyey, wankii buu la cararay, sayladuu geeyey, wuu soo iibiyey. Subaxii dambe haddana dhegaystay iyadoo tii kale weydiinaysa oo ku leh: "Wankii ninku ma dhintay?" Markaasaa ay ku tiri: "Maya, ninkii waa kii iibiyo, haddii aan layd maayo waxa weeye wankii sayladuu geeyey, wankii ma dhiman, ninkii baa kaxaysto, ma jooga meesha." Subaxii dambe haddana maqlay iyagoo leh: "Haddii aan layd maayo, berri ninka laftiisaa dhimanayo, axankiisana wax ka cuni doonnaa." Intuu cararay buu Nebi Sulaymaan u tegey isagoo aan fariirsan oo yaaban. "Nebiyunaa Sulaymaan, bisadihii waxay lahaayeen ninku berri buu dhimanayaa, axankiisaanu cunaynaa, xalkeen?" Nebi Sulaymaan qisadaasi waxay soo warinaysaa, waxa uu ku yidhi: "Haddii aanad iibin lahayn, haddii aan laydmaayo, diiggaagii Ilaahay baa kugu furanayey, waad iga iibiyey. Mar kalea Ilaahay ku furtay oo waxa weeye haddaanad wanka iibin lahayn waad noolaan lahayd, laakiin hadda xal kuuma hayo oo bisadihii axankaaga waa cunaya." Ninkaas wuxuu galay bad iyo waxa weeye iyo badweyn aan loo dirsan. Waxaa haddeer la mid ah Boqor Balaayo Madow baa la mid ah. Wuxuu sheegtay oo uu yidhi: "Waxaan ahay boqorka Habar Jeclo." Waa ka cararay. Haddana wuxuu sheegtay boqorka Soomaaliyeed. Waa ka cararay. Wuxuu yidhi haddana boqorka Geeska Afrikaana. Oo yaa ku caleema saaray? Waxay caleema saaray Qadaafi. Qadaafi Carab buu ahay ma Soomaali buu ahay? Geeska Afrika intee East Africa ku nool qaraan Soomaali ahayn baa ku nool. Haddeer miyaanu halkii ninkii taagnayn oo aan xankiisii la cunayn markuu waashay? Miyaanu diba Geeska Afrika baha kuu dambeeye? Miyaanu magaaladiisii Burco ahayd aanu tegi karayn? Miyaanu la mid ahayn ninkaa dalbaday inuu bisadaha dhegaysto oo uu la sheekaysto? Miyaanay waalida qayb ka mid ahayn? Haddeer miyaanu khaati taagnayn? Miyaanu Addisababa fadhiyin? Miyaanu maalma meel isku qaadayn? Miyaanu maalin Qardho ka degayn? Miyaanu Xamar mar tegaynin oo odhanayn dowlad direed baa jirta oo argixisaah? Ila markuu Qadaafi dhintay miyaanu boqorkaa bisada ahayn, ninkaa bisadaha? Haddii aan laydmaayo Ay xankiisii cuneen. Bal hadday la dhegaysta, haddii aan layd maayo wixii uu ka lahaa Qardho.
Ummad meel kastay joogto ayuu isumu yahay ama intaynala jaarkaaba, sidaasuuna ku shaqaynayaa, saasaanu ku garab taagannahay, maadaama ha keenteen oo boqorteen. Wax la yidhi awr baarqab oo laba qaalmood laga bixiyey ya.